Si wanaagsan horta wax dee amaaha oo cid aa ku yeelanaysaa ma jirto. Si wanaagsan habar waa haddii noqoto Habar Jeclo, Habar Awal, Cidagale. Horta Cidagale, siiba Cidagale, Cidagale si wanaagsan horta midh deyna ha ku yeelan, uu si wanaagsan uga guro. Waxa weeyaan yaana horta midh deyna ha ku yeelan mid galaynaada. Markaa odaygan waxa weeyaan hala yaabina, waana isbedelkii wuxuu noqday isbedelkii loo horyaaci jiray dadka. Xaggaa ku socotaan waa isbedelkii yaa mudaharahaya saaka xusbiga Wadani waa mudaharahaya doorasho uu aa. Marka waxa weeyaan odaygani si wanaagsan buu dadka ayuu diinta uga guranayaa. Waxa weeyaan odaygan isbedelkii dhacay waa isbedel baa waddanka ka dhacay. Isbedelku waa dadkii, isbedelku wuxuu noqday xadhigga dadka lagu guro, hablaa la xidho, hablaa laga dacwo, hablaa dhibaran loo noqdo, dalka la kala diro. Waxa weeyaan shalay talo weyna ogeyn inuu qoladii hore xukuumaddii hore ay ku eedeyn jiray Sool bari bay ayay bahalay, ayay eriday. Waayo dee sultan Awdalba meel Somaliland hayn aad bay ugu soo celin jireen. Sool bari waa Somaliland, Sool bari waa dalka, dalkii madaxweyne ka noqonaya, waanu soo celinaynaa. Kolba heestii waxaa la saaran jiray Sooley hedha Sooley hedha Sooley ba kolba ayaa la saaran jiray. Waxa weeyaan dee marka waxay leedahay Awdalba waa Somaliland, madaxweyne Awdalba Somaliland weeyaan. Dhalinyaradii la jaray, la gumaaday, waxa weeyaan calankii ay sheegi jirteen odhan jirteen calan qaldan baa kasoo ayaa Lascaanood gobolada Somaliland gobollo kamid a ayaa ka dhex babanaya. Dee imika calankii uu ka dhex babanayaa. Marka odaygan waxa odaygan dowladda yar isku furan waxa weeyaan odaygan yar haysto way hurdaa. Odaygan talabaad, odaygan waxa ma oga dadkan Khadar iyo dadkan baa xidhaya. Waxa weeye waa la toosinayaa. Madaxweyne waxba halkan ka jirin baa la odhanayaa. Odaygu wuu seexanaya, intaa uu shaqaynaya waa intaa yar la siinayo naskafay iyo kiniinka hurdada iyo wax la siinayo, kiniinka hurdada kor soo kiciyo wax la siinaye. Odaygan waa ka naf.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waan wada salaamay dhammaantiin. Liibaan, Liibaan, Liibaan.
Doodgal. Marka waxa weeyaan si wanaagsan waxaan leenahay amaahiimaha, waxaan leenahay amaahiimaha dadka diinta ka guro, dadka deynta ka guro, midh deyna dadka kaga tegin baa ayay leenahay dadka
Weliba Ciidagale ama ha isku yeelanina.
Ha.
Annagana qaar dhamaysto dee Liibaan oo annagana uniform lagu yeelo, annagana naga dhamaysto.
Way Ciidagaleyga isbedelkii hor yaacayo.
Maya, annagu waan hor yaacno. Markaa annaga horta inuu dee number one naga waaba naga dhigay hadda annaga ugu horreyno na lagu bilaabay. Marka waxaan filayaa malaa wax yar baa noogu harsane. Inankaasna jeelkaa ku dhinto. Waalkii hooyaday waa tii hooyadayna tiri Liibaan toogo. Waxaan leeyahay inankaan abtiga u ahayna jeelkaa ku dhinto ee xanuunsanayeed u diiday inuu dhakhtar tago. Intaad dhalinyaradaada haysato, abwaankii waad haysato, isna jeelkaa ku dhinto. Inta kalena soo xidhxidh. Marka waxbaa nagu yeelanin, waxba xalaala waxaad nagu yeelanaysaa maba jirto. Ama ha nagu yeelan madaxweyne, ama ha nagu yeelanin qolada Habar Awal malaa iyaga dee waxaan filayaaba inaan amahba isugu hadhin. Hadday wax isugu hadheenna dee goosaan lay, laakiin reerna amaha ku yeelanin, Habar Jeclana amahabaa ku yeelan. Dee habeenkii horreysay baabad eridoo tiri jeegaan bay doonayaane. Wadaa qaadkoodiina ka mamnuucay oo dee ganacsigii baan ka saaray, habliina waadaa kaga oohiye, maxaabiistoodiina waadaa jeelka ku daawanaya, dowladna ku duldhisay Khaatuma la yidhaahdee. Haddiise wax kuugu hadheen, waxaan leeyahay ceeb ka gooso inta kuugu hadhay, naga gooso madaxweyne Ciilbax. Suldaan Xasan laftiisa soo xidh hadday wax kuugu hadheen. Inuu ismalihi Suldaan Xasan waxbaa kuugu laabane, reerka saldanadooda xidh, odaygan inantii adeerka wahaa ka dabagee, soo wada xidh xidh. Aniga hadday wax iigu kaa hadheen cayladii barhba Hargeysa ku hadhay iyagana xidh xidh. War madaxweyne dee Ciilbax heeg, yaan lagu odhan Cabdiraxmaan Ciilane. Iminka ile dadku waxay ku leeyihin Cabdiraxmaan Ciilane. Heeg, 70 jir ciilanna waa mid, subxaan Allah, waa inkaar caadiyaa kugu dhacday. Yaan lagu odhan Cabdiraxmaan Ciilane, ciilbax. Heeg, Suldaan Xasan soob Subeer Awal muu noqon? Soo muu noqon waaye ninkii ku dhisay ee abaalka kuu galay? Soo muu noqon nin reerkii Subeer Awale kibirsanaayad kibir jabinaysay? Kibir jabi Suldaan Xasan oo ina Daarood kibir jabi oo si wanaagsan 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 madaxweyne Ciidagalena oo kibir jabi.
Qof ciida gala oo hadlaya waad ku saxantahay inaadna xidhxidho, inaadna layso. Aniga gurigii gal, wadigii hooyadii qoriga ku qabtay, malaa ilmo yaroo dhashayna meeshii waa joogaa, kaa yarna qoriga ku qabo. Dee madaxweyne, hadday wax iigu kaa hadheen, hadda midaan dhalay baa magaalada jooga oo dhowr bilooda wuu ku sugaya. Hadda Burhaan yarana Hargeysuu joogaa. Naciil bax, ciil bax, cidnaba hadaynin yaan, laakiin amaha igu yeelanin, ceeb weeye. Xaashaani libinka xistay xumihii waa yaab. Waan kuu tilmaamayaa Burhaan Yare Hargeysuu isna jooga. Ilaahay kugu dhaartee waa kuu diyaar.
Liibaan wariyaashaana ku daray Inamada wariyaashaana ku daray meesha lagu haystay Axmed Saki ka mid yahay, inankii Booram laga soo afduubta ku jiray. Wariyaal badan baa xidhxidhan oo weliba waxaan ku yidhi tacadi lagu hayaa oo xidhxidhan.
Maya.
Nimankaana ku dar.
Xaafadda amaah hadduu ku leeyahay ka goosta madaxweynuhu. Cabdiraxmaan Ciilane waa ceebe. Cabdiraxmaan Ciilane waa ceeb. Marka runtii dee samuuradda wixii aflagaadi waa ka mamnuuc. Qofka wax aflagaadeeya wayna dhaafaya. Halkani maaha dadka guryaha xun ku soo koray ee akhasunaasiyada inay fadhihi karaan. Dad ahlu sharafaa loogu talagalay, ahlu karaamaa loogu talagalay inay idaacadda dhegaystaan. Marka haddaad sakhraansantahay ama guri xun ku soo kortay, indhaha dadweynaha wax roon baa la tusaya. Marka dhagaha dadweynuhuna wax wanaagsan bay maqlayaan. Marka haddaad walaalo bila'aan shaxtay oo aad guri xun oo bila akhlaaqa kusoo kortay, halkan ma fadhiyeysid, waad out, wadna laga baxaysaa. Idaacadda doorkii horena saasay ahayd. Qof guri xun kusoo korayna la fadhiyi maayo, maadaama annaga iyo inta guryaha wanaagsan kusoo kortay ay halkan nala joogayso. Haddaad guri xun kusoo kortay ood xaflagaadeynayso, waadna dhaafaysaa. Qodobkaas
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaano, waad baan kuu salaamay adig iyo dhammaan jamaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasha iyo inta meesha fadhiya.
Waan kaa qaaday. Waa qolama, waa qolama, waa qolama.
Waa nin sandaladii subaara wala kowdhe.
Aa, soo dhowo.
Inaad waan dhowahay. Niyow horta Cabdiraxmaan waxaanuu wada dhiiqaysiya cudqad odhan kari mayne, waa xanuun hayaan u malaynayaa. Abeesho abeesa baa layidhi dhuloedkibay dadka kugu dishaa baa layidhi, abeesadu dhuloedkibay dadka ku dishaa. Nimankaa Garxajis wuxuu ahaa reer ballaadho. Ninkaasi niyow islaamnimo iyo Garxajis isu ekeysiin, caafimaad qabkii Garxajis lahaa buu isu soo ekeysiiyo. Horta inaadeer cidna Garxajis u qaban mayso. Cabdiraxmaan waa nin Ilaahay inoo soo dooray oon odhan karaya anigu milaa waa camalkeenni oo yurura kowdhe. Balse waxa ayaan daraa inaynu inagu shacab ahaan fahmi weyno maanta ideolojiyadan uu isticmaalayo bariya galbeedba ka wado ee dareenka shacabka kicinaysa, ujeeddada ka dambaysa in hablaheenni la xidhxidho, hadday bari noqoto iyo hadday galbeed noqotoba in hablaheenni la xidhxidho, waxaan isaga uu ka faa'iidayo inaynu isweydiinno. Ummaddanna waxa lagaga dhex lunsanayo inaynu weydiinno in lagu mashquulinayo hantidii qaranka oo shacabku intanay hebel baa la xidhay iyo heblaayaa la xidhay ay ku mashquulsan yihiin, hantidii qaranka la boobayo, daaniyayaal boobaya.
Absolutely, absolutely, ku soco.
Inaynu ummadda u sheegno xaqiiqada jirta ee waxaanoo dhiba loo samaynayaa ee bulshada la iskaga hor keenayo ayaa horta muhiimaddu too. Ninkan barashadiisu cid maanta aan aqoon u lahayn oo caqli taama lihi ma jirto inuu ninkaa baahan yahay ee aan magac iyo sharaf iyo cisi iyo dadnimo iyo wanaag iyo hoggaankeen meeshan mansabkan uu fadhiyaan inaanu qiimihiisa garanaynba waynu arkaynaa. Laakiinse ummadda war waa inaynu sidaynu uga badbaadin lahayn un baahi nimankan baahan ee nimankan, ninkan labada nin ee tajalcaware, ninkan maxaa la yidhahda ina qaabuushiyo ninkan la yidhaahdo ii sheeg alle kuma samata diide Khadare useedigow iyo meesha ku haysto, waxaanay ummadda ka dhex wadaan inaynu ummadda fahansiino in dastuurku inaynu ummadda u sheegno in Cabdiraxmaan iyo inta la shaqaysaa ay yihiin hay'addii fulinta, in nimankii sharci dejinta ah aynu meesha geysanay ay yihiin niman malooliyaala oo maanta iyagii loogu amar juglaynayo. War doorashaan idinku furaya, war doorashada haddii laydinku furo idinkaa baarlamano dhibkan iyo cadaadiskan idin haysta isu keenay, idinkaa ka awood sarreeya. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adhaxda cidda ka liijis ee ka jebisay Cabdiraxmaanoo keliya inaysan aanay ahayn ee golaheennii baarlamanka dhexdiisii ay dhibaatadu taallo oo sistemka dowladnimadeeda aynu doonayna aynu lahayn shalay toole Cabdiraxmaan baa isbeddel keenaya inaanu kan ahayn ee kii dowladnimada rasmiga ku shaqaynaysay sidaynu u baadi dooni lahayn hantida qarankan maalinba Nin ganacsadaa lagu wareejinayo iyo inamo yaryar oo laga keenay, maxaa la yidhaahdaa, go'da yaryar lagu qoranayo, sidaynu uga hor qaban lahayn ama aynu uga hor taag uga hor joogsan lahayn inaynu ummadda u sheegnaa muhiima. Wax kale loo xidh maayo, waayo waxaa la ogyahay dareenkeennu in inanta cawrada ah aanu ninna u adkaysanayn, ama tu la dhalatay ama tu kaloo Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed inaanu inan laga oohisiyo ama inan la dhibaateeyo aanu dulqaad u yeelanayn baa la ogyahay. Dabeeto si attentionkeenni ugu mashquulo heblaayaa la xidhay. War bal imika Faadumo maxaa lagu haystaa? Waa imisa dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey halkaasay qaranka u shaqaynaysay, maalinba meel bay taagnayd. Maxaa lagu haystaa? Waa noo bannee aanu cunno oonu barayfaad ka dhiganno oonu yeelana wixii ummaddu lahayd, soo maaha? Mar wabilaahi towfiiq. Waniyow, waxaa hablaheenna loo xidhxidhayo inay ka weyn tahay un inaynu isu sheegno oo aynu istusnaa muhiima. Aad baa idiin salaamaya dhalinyaro, oo meesha aanay waxba inoo ool.
Waayo, laakiin su-aashaan ku weydiin waxa weeye, Sultaan Xasan miyaa ku fikirteen inuu sidaa u gelayo?
Wallaahi bilaahi tallaahi habeenna kumaanaan riyoon. Anigu waxaan ahaa raggii berigaad odhan jirtay waryaan Muuse u dowladaynaya, aad odhan jirtay, odhan jiray waa Liibaanow dambaysa way badan doontaa. Iminka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaanku, Cabdiraxmaankaynu meeshan dhiganay bilaahi maaha oo waa nin aaya oo adduunkii maanta waa tan la kala garan laayahay bini'aadankii iyo wixii sanaaciga ahaa ee ummaddu samaynaysay. Cabdiraxmaankii aynu naqaanay, Cabdiraxmaankii wanaagga faraha badan leh aynu ku naqaanay, Cabdiraxmaankii dhegaysiga badnaa, Cabdiraxmaankii ixtiraamka midhan ahaa, Cabdiraxmaankii ummadda odhan jiray odayada intuu isugu yeedho, war isku haynta ummaddan idinka idinku ogahay, anigana ictiraafka igu daaya aynu odhan jiray habeen iyo maalin, keena danyarka keena madaxda aan ka faaruqi jirin ayee milaa maaha ninkan meesha joogaaye. Aaye baa horta laynoo keenay. Anigu ninkan siduu safaradii yuhu, maxaa la idhahdaa, meeshan carabaha u tegeyba, anigu horta shaki weyn baan ka qabaa inuu in ninkii Cabdiraxmaan inta meel lagu soo qufushay suurad u eg meesha laynoo keenay inuu Cabdiraxmaankii yahay ayaan horta kala garan lahay anigu. Kowdha habeenkumaan riyoon Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan Muuse u geli doona. Habeenkumaan riyoon nimankii ninkii Ismaaciil Yareed ogeyd buu sidaa u geli doonaa. Habeenkumaan riyoon war intuu qarsanaya maanta qanacsada Maxamed Aw Siciid ayaa fara badan aanu hadli karayn. Kowdhaha anigu habeenkumaan riyoon nimanka iyagii Habar Awale halkaa anagu dee weliba Sacad Muuse ahaan Habar Awal iskuma dusha iskuma weysidan, waa kii odagu balaayana kala dhex dhigo. Iminka annaga waxaaban u malaynayaa inuu in loo baxday yahay oo mideeya anigu aan u bixinayno. Shalay Muuse lalahaa waa mudeeya, annaga waxaan u malaynayaa baasha awaliyadda ahayd inay dib iminka u shaqayn doontaan u malaynaya hadduusan kusii socdo oo dee qarankii kala qaybintii iyo waxa laala wuxuu shalay toolo lahaa waan baabiinaya inuu sii xoojiyo mooyaane wax allaale wuxuu ka bedelay maanta ma taalo. Tii ugu dambaysana wa taasoo Xasan waa xishoonaya maalinta hore gurigiisa ku qabtay, maantana waa kaa meeshaa la soo istaagay. Waaguna waa inoo beryi doonaa 24-kaa saacadood ee soo socda. Waa kii lahaa Xasan anaa soo gelbinaya inantoo waxa ay ballan qaaday, maxaa la yidhahdaa, odaygii xeerlaanta Aadan ayaa ay ballan qaaday. Ballanqaadka kabacdi insha Allah inantaa hadduu soo daayo Xasan waxaa maanta u taallo baan halkan u marinaya anigu. Xasanow, horta reerku kuguma caloolsama, saa doonto saa halkaad yeeshana inaadeen halkaad martayna waa kuula eekaata. Bal rabadaan bacdeed waxaad yeeshaynu eegi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayo, soo dhawow. Ninka Abtilana waad baan salaam ayaala ku soco.
Hey, horta ninkan Qaxajis horta iskuma wada jiree, ninkan horta meesha haystaa waa munaafiq wey.
Kelmaddaasi waa mamnuuc. Garxajis layla qolka waa ka mamnuuc, waayo waa urur, waa jeegaan oo kale. Marka jeegaan inaad hadda ka hadasho waa qalad. Ka soco.
Waay, ninkan horta meesha haystaa waa munaafiq wey, aan Alle iyo rasuul iyo nebi toon horta aan aqoon wey. Ninkani horta ma xishoodo, nin xishooda oo xayo leh oo dhaqan leh horta maaha. Waxyaabaha qaar baa jira Soomaalidu dee weliba dhaqan aynu leenahay baa jira, weliba aynu ka xishoodno. Waxa caarka la yidhaahdo horta waa laga xishoodaa. Iminka inanta goosha Isaaq baynu arkaynaa iyadoo xitaa xadhiggii loo iibiyey oo sharci isagu ku joogo de maxkamad xitaa ay soo fasaxday, la xukumay, xadhiggii loo iibiyey ayaa haddana la haystaa. Ma horta in sharciga horta la ixtiraamaa waa wax wanaagsan wey. Inantii waxaynu arkaynaa iyadoo Faadumo intaasoo dee 15 sannadood in ka badan dalkeeda iyo qarankeeda horta usoo shaqaynaysay. Marka waxaan waa dhulboob wey, waxaani waa waxaan xishoonayn.
Waa waxaan xayo lahayn. Waxa xitaa waxaan xitaa magacaabayaana waa bushqad huudheedha wey. Bushqad huudheedha ayuu maalin walba uu soo dadka dee uu sheegaa. Waxaanu magacaabaana wax caadi horta kuma jiraan. Dad caadiyahoo wada maskax qaba oo caafimaad qaba meesha horta ma joogaan. Waa dadkaa wada xanuunsanaya wey. Dadkaa wada xanuunsanaya ee wada liita, ee isaga kasii wada liita ayuu horta magacaabaa. Dad caadiyahoo runta u sheegi karayo dee mama magacaababa. Waxana isaa ka dambeeya waxbayaan wasiirada shaqaalaha ah. Haddii imika qof gurigaaga uu shaqaale ka yahay, qofka gurigaaga ka shaqaalaha ay waxaadan adigu u dirsan ma qaban karo. Waa qofkan waa shaqaale wey, uu soo. Marka ninkani waxba yaan wasiiradan iyo waxaan lagu galgalan, isagaa ka dambeeya, isagaa waxaan qaskan wada, isagaa dhinaca Boorama ka wada, isagaa Hargeysa ka wada, isagaa Burco ka wada. Marka hadda wuxuu doonayo de waa la isla gaadhi. Weli xilligaa xitaa u kala diray qolooyinkii mucaaradka ahaa. Walaa kaabaan jirin, walaa waxaan jirin, kulmiyaan jirin. Waxaad moodaa wax walba in xitaa lacagtii qaranka xitaa la wada lunsanayo. Marka inagu waxaynu ka hadlaynaa habladee la haystaynu ka hadlaynaa, waxa ka daran musuqa kale ee aad weliba loo wada lunsanayo moogta. Marka waxaan odhan lahaa qaranka reer Somaliland, nacam, inagoo isku wada duuban dhammaanteenba aynu meel ugu soo wada jeedno waxaan qaska wadaa. Isku filay muddo waa isku filay Liibaan muddo waa isku filay muddo waa Liibaan isku filay muddo keli. Marka waxaan odhan lahaa qaranka reer Somaliland aynu meel uga soo wada jeedno waxaan dalka ka dhacaya. Yara sug walaal Maxamed, yara sug bal waa lagu dhiibay. Yara sug waa lagu dhiibay walaal, qofku hadlay lagama dul hadlee. Marka waxaan odhan lahaa qaranka reer Somaliland meel aynu uga soo wada jeedno waxaan dhacaya wax la adkaysan karaya iyo wax la sii eegan karaya iyo waxaani maaha. Waxaan waa wax laga waa waxa bartani marayaan, waa meeshii ugu dambeysay wey. Saasuu doonaya inuu ummad ku xukumo, uu dad ku xukumo. De isagaa u baahan caafimaad nin kale iska dhaaf wuxuu xukumee, isaga laftigiisa ayaa u baahan caafimaad in la geeyo nin kale. Waa de isaga kuma caafimaad qabo. Aadna waad ii salaamay, waad mahadsantihiin.
Waad mahadsantay.
Waayo, waxaan u dhiibayaa Maxamed Muuse, waa qolamaa soo dhowo.
Anigu waxaan dhinaciida galaayo bahaadan aan reer bare aadan abti.
Aad baan ku salaamaya, ku soco.
Oo reer gabdoon dhaman la dhalay. Aad baan u salaamay horta dhammaan qaranka, shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Mid weeyaane horta madaxweynaheena aanu dooranay Cabdiraxmaan, dee waa madaxweynihii Somaliland maanta. Somalilandna kolba qofkii doonaa madaxweynaha ka hadee, qarannimadeedu waa mid horta midigta lagu hayo mar walba. Xaggan xadhigga inantaa yimi, xadhigga habluhu, wuxuu yidhi nin baa laga hayay, muxuu ahaa hore walan walbuu yidhi maad maqanayn digniintii iyo docwaxugusheegii iyo dulmarintaan lahaa joog. Macnaha Ubax oo inanteennii maxaa toy hablaheenna ka mid ah, hablaheennana mar walba waxaynu la jecelay, waxaan inantayada imika anugu la jecelay ayuun baan Ubaxna la jecelay, oo ah inay Ubax si dee disbliinkeeda iyo itigiskeeda ay ilaashanayso, nidaamkeeda ay qarankeeda u hoos joogtay, calankeeda ugu hoos noolaato. Haddii jeerna habluhu miidiyaha ay nagaga milmaana waa wax dhaqan ahaan iyo inaga ahaan iyo qaran ahaan bay nagu xun weeye. Maxaa toy kasoo gudub. Maantana ayaan daray ahayd in ana Talaabiiboon daawanayay iyo Teheraan in haddana iyo qiiqii Hargeysa ka soo baxay inay isku mid noqdaan, taayiradii qarmuunkii la gubayey. Qolooyinka wax gubayna waxaan leeyahay iminka midkeenba mar qaad u shoo haddaanu mudaharaadi jirnay, haddaanu buuq samayn jiray, dee nagamaydaan roonaano waa buuqdeeno. Anigaa kii saddexaad baa socday iminka. Wixii maanta ka dambeeyana qarankeena aynu wada ilaashano. Madaxweynuhuna mid un baan dee se yar leeyahay, way yar leexsantayoo intii uu islahaa qolada meeshaad ugu timi meesha orod iyo gurdan baa kusoo fuusheenayay wax tabanina xaggooda saamiyada iyo nidaamyada raaci inay rakaab xumadu ku keentay waxyaabo badan oo iminka aanu arkayno. Waayo haddii raggii xisbiga tooska u ahaa ee shiilaa, macnaha ee raggii rabbiba garanayay meesha ay joogi lahayn, taa qudheeduna intaan saa xaggiina iska wanaajiyay unbay qolada Sibir walbaan la hadlayaa hadda ayay rakaab xumadu ku yar sababtay. Madaxweyne waa madaxweyneheenii.
Qarankuna waa qarankeenii, waxba inan la xidhayo hayu dadku inaga maqlin iyo buuq.
Maxamed Tubika.
Waa la soo dayn doonaa, intu jeelkuuma hoyanayso.
Waay, aad baad aad baad
Hableenu inay wanaagsanaadaan, qarankeenu inuu suubanaado ayuun baynu wada rajeynaa.
Aad baad aabti u mahadsantay. Maadaamaad adigu nin ciidagalaatay, inanta Habar Jecle ooyeysaana waa inan Habar Jeclaa, adiguna nin ciidagalaa baatay. Laakiin shalay inagu waynu xanaaqsanayn marka habla la taabto. Inantii Yoonis marka xabadda ku dhacday dhiigga inagu karsanaa. Marka habluhu meelaha la iska taabto runtii maaha. Dee inaad si yaro dheela isaga tidhaahdo waxa weeye sidan iyo sidanna dee ma wanaagsana. Marka xaqiiqda meesha taalla ee Suldaan Xasan oo dhisay gubaysay, cid ka weyn oo Suldaan Xasan ka weyn miyay jirtaa? Shalay sawirkiisaa meel walba lala wareegayay, maantana waa nin waalan baa lagu leeyahy. Common baaba loo wada qorayaaba, nin waalan haa, waa lagu muunsaday, sida xanjadaa lagu tufay, waa lagu isticmaalay, simicard baa lagu isticmaalay, waaye wuu waalay, fawduu wadaa. Niman waaweyn oo kalena maanta waxay lahaayeen mashaariic buu doonayey iyo lacag buu doonayey iyo waxbuu waayey. Marka meesha xaaja halkaa marayso, qofkii iyo salaadiintii reeraha la aflagaadaynayo ee dowladdii aanay waxba ka dhegaysanaynin. Dee waxaan leeyahay xaashaa nin libinka xistiye xumihii waayo maalin adag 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 oo uu tusaale u noqday reer Sheekh Isxaaq, uu yidhi: "War Muuse suldaankiisii baa nala socdaa ee idina iska kaalaya, Muuse wuu dhacayaaye." Yacni waa qodobkii la iibgeynayey, xisbiga dhani iibgeynayey. Yacni wuxuu ka boqol.